Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay rabshadihii ka dhacay deegaanada Somaliland. Nin hubaysan oo xalay dad shacaba ku dhaawacay magaalada Hargeysa iyo banaanbax xalay ka dhacay magaaladaasi. Burcad toogasho ka geystay qabuuro lagu aasayey muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Toronto. Maamulka degmada Matabaan oo sheegay in Al-Shabaab ay ka saareen deegaano hor leh oo hoostaga degmadaasi. Xubin ka mid ah guddiga doorashada Kenya oo lagu afduubtay waddankaasi Kenya. Imaaraadka Carabta oo gargaar loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaarta u soo dirtay Soomaaliya. Dibaddana waxaa ugu waaweyn booliska Maraykanka oo faahfaahin ka bixiyay ninkii weeraray Salmaan Rushdi iyo 13 qof oo ku geeriyootay rabshado ka dhacay xabsi ku yaala Mexico.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 13 Agosto sanadka 2022. Cali Suxayfa oo warkeena isaaka soo saaray ayaa diyaar la.
Xasan Maxamed Aweys, mahadsanid. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay rabshadihii dhowaan ka dhacay deegaanada Somaliland. Sidoo kalena madaxda hoggaanka Somaliland wuxuu ugu baaqay inay si nabad ah wax walba ay ku dhammeeyaan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo maalmihii dambe ay banaanbaxyo waaweyn ka dhacayeen deegaanada Somaliland, banaanbaxyadaasina looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa ay soo taraya baaqyada loo jeedinayo madaxda maamulka Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in xasiloonida deegaanada Somaliland la ilaaliyo, isagoona madaxda Somaliland iyo kuwa xisbiyada mucaaradka ugu baaqay in ay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato keeni kara, islamarkaana shacabka Somaliland dib u dhigi kara.
Walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool, reer Somaliland, walaalayaal, waxaa caam ku tihiin inaad wada hadashaan, amuurihiinana aad xalisataan idinka oo keli ah. Waxaad ku faantaan, annaguna aanan aad idinkugula faraxsannahay kuna faanno, waxay tahay Soomaalidu inay meel inta fadhiisato keligeed ay heshiin karto. Mithaal ayaan idiin soo qaadanaa. Amuurahooda ayagaa xalisto, ayagaa keligood meel fadhiistay, ayagaa ku heshiiyey, ayagaa ku dhaqmay, ayagaa ku bulaalayaan dhahnaa. Waana mithaal Soomaalida oo dhanna waa ka suurtagal inay sidaa yeelaanaan dhahnaa. Meel Soomaali kale inay idiin timaado u baahataan, meel ajnabi inuu idiin yimaado aad u baahataan ha gaarina. Waxaa keliyaad uga baaqsan kartaanna waxay tahay inaad wada fadhiisataan, wada hashaan, horeyna aad u socotaan. Haddii aan la yiraahdo waxbaa idiin samaysan, wax fiican baa idiin samaysan, deganaanshiyaad haysataan, nabadaad haysataan, maamul iyo kala dambeynaad haysataan. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo qiimaheeduna aad u garanayo ninkii ay ka maqan yihiin. Waan idiin soo ducaynaynaa hogaamiyaasha siyaasadda ee dowlad iyo mucaaradba leh, hogaamiyaasha dhaqanka, hogaamiyaasha diinta, hogaamiyaasha bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan. Dhammaan waxaan idinku bogaadinaynaa, walaalayaal, waxa socda in wada hadal lagu dhammeeyo. Ha la wada hadlo. Odayaasha guurtiga, dhaqanka soo jireenka ah, idinka ayaa Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya muddo kororsi uu ku sameeyo wakhtiga doorashada. Hase yeeshee mucaaradka Somaliland ayaa arrintaasi si kul ugu soo horjeedo, waxaana deegaanada Somaliland ka dhacaya banaanbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa waxay sheegeen in banaanbaxyadaasi aysan marnabo istaagi doonin ilaa xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka ogolaato in doorashada wakhtigeeda lagu qabanayo. Si kastaba ha ahaatee, xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale waxay ku baaqayaan in la ilaaliyo xasiloonida deegaanada Somaliland, islamarkaana ay ka fogaadaan madaxda Somaliland wax kasta oo dhibaato u keeni kara dadka shacabka ah.
Isla Somaliland ayaan ku guda jirnaaye, wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya nin hubeysan uu xalay magaaladaasi ku dhaawacay dad shacab ah. Ninka dadka dhaawacay ayaa la sheegay inuu wejiga soo xirtay, islamarkaana uu dadkaasi dhaawac u geystay, sida ay goobjoogayaashu ay xaqiijinayaan. Wararka ayaa sheegaya in dadka la dhaawacay ay sameynayeen bannaanbax ay ku dalbanayeen in la qabto doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Somaliland waxaa ka dhacayay bannaanbaxyo ay dhigayeen xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Burcad ayaa toogasho waxa ay ka geysteen qabuuraha lagu aasayey muwaadin Soomaaliyeed, waxaana lagu dilay magaalada Toronto. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan faahfaahinaya.
Hal qof oo Soomaali ah oo rag ah ayaa ku geeriyooday, mid kalena wuu ku dhaawacmay kadib markii rag hubaysan ay rasaas ay ku fureen qabuuraha Richmond Hill, halkaasi oo ay ka socotay aaska wiil dhalinyaro Soomaali ah oo toddobaadkan lagu dilay magaalada Toronto. Booliska Canada ayaa sheegay in 3 ilaa iyo 4 nin oo hubaysan ay rasaas ay ku fureen 60 qof oo aaska ka soo qayb galay, halkaasi oo ay sheegeen inay ku dhaawacmeen laba qof oo mid ka mid ah uu cisbitaalka ku geeriyooday. Boolisku waxa ay sheegeen in tuhmanaha uu watay gaari duuga ay baxsadeen, amaba tuhmanayaashu ay gaari duuga ay wateen ayna goobta isaga baxsadeen. Waxay sheegeen markii ugu dambeysay in lagu arkay waddada Leslie Street. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Toronto dalka Canada ayaa arrintani aada uga walwalsan, waana markii ugu horreysay oo dhacdo noocan oo kale ay ka dhacdo waddankaasi oo Soomaali badan ay ku nool yihiin. Weligaa ma filanaysid wax sidaani oo kale ah inay dhacaan wakhti kasta, iska daa inta lagu jiro aaska. Tani waxay saameyn ay ku yeelan doontaa dhammaan dadka maanta amaba shalay ka qaybgalayay duugta. Sidaasi waxaa lagu yidhi war ka soo baxay booliska magaalada Toronto. Booliska Toronto ayaa horey uga hadlay geerida Maxamed oo ahaa 27 jir Soomaali ah oo si fool xun loogu dilay magaalada Toronto. Booliska ayaan cidna u soo qaban toogashadaasi wiilka Soomaaliga loo geystay.
Mahadsanid Xasan. Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka saareen deegaano hor leh oo hoostaga degmadaasi. Sidoo kalena waxa uu maamulka ay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye ayaa ka warbixiyey howlgal ciidamada dowladda ay muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka wadeen inta u dhexeysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa sheegay intuu socdo howlgalkan ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ciidamadu xoreeyeen deegaano badan oo ay ka mid yihiin deegaanka Bacdiya, deegaano kale kuwa oo ay ku sugnaayeen xubnaha Al-Shabaab ka tirsan. Waxa uu tilmaamay in howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab ay iska kaashadeen dowladda dhexe, dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, ayna howlgalladani ku dileen xubno badan oo Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Deegaanada la xoreeyey haddaan si kooban u dul maro, waxaa ka mid ah deegaanka Bacda, deegaanka Beergidid, Jiracle, Coomaad, Madhooy, Hees. Deegaanadaasoo dhan ayaa cadowga laga xoreeyey. Runtii waxay ahayd xorayn iyo abaabul iyo howlgal ay iska kaashanayeen dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda Galmudug. Dagaaladii deegaanadan khawaarijta lagula dhex maray, runtii khawaarijtana ayagana waa la baabi'iyey, jab badanna waa loo geystay, deegaanadaasna waa laga xoreeyey. Kuway ku dhuumaalaysanayaanne waxaan rajaynaynaa waqtiyada soo socda in laga xorayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan hay-adaha samafalka dhammaan anoo ka wakiila dowladda Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan afkooda anoo ku hadlaaya maanta, waxaan halkan baaq oga diraynaa dhammaan hay-adaha samafalka inay soo gaaraan deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan oo cadowga laga xoreeyey, say kaalmo u soo gaarsiiyaan oo degmada Matabaan gudaheeda ka bilaabaan kaalmadii ilaa deegaanadaas la gaarsiiyo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ajiibi doontaan baaqeenna, waa idinkaga mahadcelinaynaa wada shaqayntiinnii hore, midaana waxaan rajaynaynaa inaad aqbali doontaan.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaal xooggan ugu dhexeeyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada macaawisleyda oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka, waxuuna dagaal adag ku dhex maray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaaladaasi ayaana waxaa ku nafwaayay xubno badan oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamay.
Xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ayaa la afduubtay, iyadoona dhinaca kalena weli ay socdaan tirinta codka doorashada ee madaxtinimada waddankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan doorashada iyo xubin ka tirsan guddigaas ee la afduubtay ayaan goordhoweyd waxaan ka wareysanay wariyeena Maslax Abuukar Xaaji oo ku sugan dalka Kenya.
Weli tirinta codadka Doorashooyinka ayaa si xoogan u socota, islamarkaana doorashadan waa doorashadii ugu waqtiga dheereed ee muddo qaadata in lagu dhawaaqo xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Kenya iyo qofka ku guulaystay. Xasanow, waxaa la joojiyey guud ahaanba in warbaahinta maxalliga ah, gaar ahaan kuwa muuqaalada tabiya ee TV-yada, ay tabiyaan codadka sida loo kala horeeyo iyo weliba musharaxa hogaaminaya. Ee gebi ahaanbana guddiga doorashooyinka waxay sheegeen intaasi qalalaaso ay abuuri karto oo guddiga doorashooyinka laga sugo cidda doorashada hogaaminaysa iyo weliba cidda ku xigta. Sidoo kale aad ba waxaa loo hadalhayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee qaranka dalka Kenya, Wafula Chebukati, oo ku dhawaaqay in mid ka mid a xubnaha muhiimka ah ee guddiga la la'yahay raq iyo ruux halka uu ku dambeeyo. Daniel Musyoka ayaa lagu magacaabayay ninkan, bariga Embakasi ayuu qaybtaas ayuu u qaabilsanaa guddiga doorashooyinka. Marka nolol iyo geeri laguma hayo ninkaasi, waa lala maqan yahay oo in la afduubtay ayay wararka qaar sheegayaan, qaar ayaa leh waa la dilay oo meydkiisa lama arkin. Marka cabsi xoogan ayayna arrintaas soo kordhisay. Marka hadda wararkii ugu dambeeyay aad eegto ay tabinayaan guddiga doorashooyinka, waxay leeyihiin waxaa ku horeeya xagga doorashooyinka Raila Amolo Odinga, waxaana kusoo xigaa William Ruto, iyadoo dadku ay ka dhur sugayaan in markaas natiijada ugu dambeysa ay ka helaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka Kenya.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji oo ku sugan dalka Kenya. Warka subax waxaad ka dhegeysanaysaa Radio Kulmiye. Markana akhbaaraadka dibadda. Booliiska gobolka New York ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan Haadi Mata oo ah 24 jir lagu eedeeyey inuu tuuri la dhacay qoraa Salmaan Rushdi. Booliiska oo shir jaraa'id qabtay waxa ay sheegeen in Haadi uu sii diyaarsaday kaar uu ku galo goobta, falkaasina uu u muuqday mid uu soo maleegay. Lama sheegin sababta loo weeraray Salmaan, ha yeeshee waxaa kiiska ku soo biirtay hay-adda FBI-da. Salmaan oo qoorta iyo qeybo kale oo jirkiisa uu dhaawaca ka soo gaaray ayaa xaaladiisa lagula tacaalaya isbitaal ku yaala gobolkaasi, waxaana lagu sameeyey qaliin. Ugu dambeyntiina, rabshado ka dhacay xabsi ku yaala waqooyiga dalka Mexico oo ku yaala xadka Maraykanka ayaa waxaa ku dhintay 11 qof, 20 kalena way ku dhaawacmeen. Dagaalka ayaa ka dhacay gudaha xarunta lagu hayo maxaabiista, waxaana ku dhaawacmay 20 maxbuus ah, ayuu yiri wakiilka amniga dadweynaha oo shir jaraa'id qabtay. Warkii subaxaad ka dhegaysanaysay Radio Kulmiye waanagitaas, nabadgelyo.